Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan ku jirnaa programkeeni supportka dabiibka iyo ka faa'iideyso, ka faa'iideysto. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogaada, alaabta aniga ma gado, anaa lafeyga usoo gatay, saa adinka usoo gagadatiin reer dabiib aan anigana usoo gatay, maadaama ay ii ammaanteen. Ya warkiini aan ka, maxaa la dhahaa, aan ka salgaarwaya. Waxyaaba badan ay ii ammaantiin, kheyrka aad ka hesheena ii sheegtaan. Ya aniga markaan kuu sheego aas caafimaad ahaan wuxuu u fiican yahay, dadka cuna markay ku faa'iidaan feedbackaan soo celinaa mugta. Feedbacka inaba caadihaynaa soo celiseen, waa ka sheekaysa doonaa. Feedbackyada qaarkood dee ani xataa waa dabagalaa mugta, waa ka war doonaa. Ila garta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Videogan videoga ka horreeyay xoogaa yaroo qaladaa dhaca, adreeska dhammaayo familigu dhex boodaya arkay, naxdin waa jariyay anigana jag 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 jag. Xaaji Muxuu canjeero adreeskiisa ma rabi in anybody laga tuso, iska dhaaf guriga dhexdiisa haddaa tuso xataa, yaa bukeysaa ka dhacaa, isku daan ma rabi ani. Intaas kafta igu qaata. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Go-ii hore go-aanaan ka jecla ani. Go-aan is like my type, yaa typekayga waaye. Waxaana ku jeclaada wax kale maha, waa soft, waa super duper duper soft. Of course colorka grey as usual, ani greygaan jeclahay, adi laakiin colorkaa jecesha adee ku jirtaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Ka faa'iideyso, waa wixiioo nooloo lagu tusaayo ama lagaaga faalloonayo say kusoo galaan baqadka. Adiguna haddaa u baahan tahay sii raadso. Waa ogtiina umaleynaa dabiibi dadaal wax badanuu dadka u sheegaa, talo, tusaalo, nafaqo. Haye, go-aan waxaa lagu ammaanay inuu jucdhahaynin weligiis. Soomaalina waxay jecel yihiin waxaan jucdhahaynin, laakiin inta badan waxaan gadanaa waxaan quality lahayn, maadaama labada shilin aan ku dheganahay, labada shilin layska quuro. Haye, go-aan waa go-a khiyaareed. Haddii gabadhu ay xaas tahay iyo gabdhaha qaar oo xaas ahaynba ama ninka raggaaba, waxaa fiican color qof weyn loogu firaashi kara sariirta. Waxaa jira dad coloro oo ciyaalka camal ku firaashto. Of course waa dooqaaga, laakiin waxaa fiican qofka ninka ragga sariirtiisa inay tahay master bed, master bed, sariir macquul inay tahay ayaa fiican. Kana waa dekihii iyo labadii barkin. Waxaa arkaysiin waa labadii barkimood waaye. Of course nafaqadaasi toos waxay kaaga soo gelaysaa haddaad member ka tahay Qalanjaluul ama qolka hurdada. Labadooda isku mid waaye, isku waxay qabtaan, laakiin markay noqoto afaaraha hurdada, qolka hurdaday tegaysaa. Qalanjaluulanse hadda geen doonaa Ilaahay idankiisa. Sizeka markaad tagto Amazon, haddaad u baahan tahay go-aan ka doono sizekaa rabtid adiga, laakiin aniga kayga waa super king oh king size. Yeah, no, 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 waa super king, super king waa. I'm right there, can you see it? Tigta midkay saaran tahay waa super king, S king waa super king. King wuu leeyahay, double wuu leeyahay, single wuu leeyahay. There you go. Sariirtaas saasay noqoto beautiful. Chandelier-ka ka dhex arkaysiin umaleynaa, aniga humaageyga ka dhex arkaysiin, which I don't wanna. Yeah, waxbaa iska soo fafakanooyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddaa jeceshahay dugaal, winteraa soo socdo, dekahan inta badan wuxuu anfacaa winterka, laakiin ka horna waa lagu firaashan karaa. Dadka dhaxamoodoo kale aada ugu sii fiican yahay, super soft waaye. Haye, silky silkiga ku jiro, aniga dooqeyga silky silkiga wuxuu ku jiraan jeclahay, amaba pure silk, mulberry silk ila garo. Isku roonaan ku biiraso idiima sheegin. Yaa fadhi carbeed ma maleysa ama qaaci sida u yaalo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Wax badanaa share gareynaa, wax la cuno iyo wax la cabo lee maaha, wax hormoon lagu dhuudhuujiyo lee maaha, waxyaabo badanaa share gareynaa. Haddaa u baahan tahay waaye, haddaa u baahan tahay. Haddaa ka kaaftoontana de waaba ka kaaftoontaa, sax. Marka halkan waxaan kugu soo gudbiyey insha Allah go' u fiican maqaarkaaga ama qabow eh ama naacime, dugaalna leh insha Allah. Kana waa coverkii, ma aha dekihiyo sidiisiya. Of course dekahoo sidiisiya screenshot in laga qaado, kor laguu saaro, aasii dabagasho waayo. Marka laga sheekeynayo nooca ugu fiican, programka ka faa'iideyso, wax badan oo idiin ogol yahay insha Allah. Fadlan ka raalli ahaada, go-aan go-a ka horreeyey xoogaa yaroo qalada iga dhacay. Waxaan isku dayaa inaan cover gareeyo. Hadduu ii cover gareysmi waayana, YouTube-ka waa ka dejinaa, laakiin waa soo wadaa, waan soo wadaa, jidka kusoo jiraa. Soo dhawaada, welcome.
Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan gelaynaa xoogaa su-aale ah. Xoogaa qaylaana waa ila socotaa, ka raalli ahaadaya. Haye, welcome. Walaashan waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Habaryarey macaanay, dadka maqaarka ciladaha ka qabo ma go'aa, ma joodarigaa, ma cunada, xaggee laga gaaraa isleeda?" I don't know, laakiin haddaadan adiguna joodari cusub aadan ku seexanin, lasay dadka qaaraa guryo kiraysto, alaabaha ku kiraysataan. Alaabaha marka lagu kiraysto waxaa jiro waxyaabo joodariga bakteeriyada ka dilo iyadoonan waxaa la sameynin. Sorry, hakadaan soo kala dhexgale, raalli ahaado. Joodariga haddii aanan laga fiirsanin ama si fiican looga dilin bakteeriyada, yes, maqaarka problem waa laga qaadaa. Sidoo kale xagga beerka haddii cillad ka jirto waa laga qaadaa maqaarka. Allergy wuu iska soo boodaa mararka qaarkood. Allergy adi aadan lahaa jirin yaraantaada, weynaanta wuu kuugu imaan karaa. Marka cuntooyinka aan qaadanina ma laha nafaqooyin fara badan ma laha. Marka cuntada iska fiiri, please, cuntada iska fiiri, bedel xataa. Haddaa intaa cuntadaada bedeshid, maqaarka ciladaha lagala kulmo Ilaahay kaa dulqaado. Waa fahanta dabiibkaaga sooma? Cuntadaa cunaysa yaa ku dhibtay, saas aawadeedna eczema yeelatay. Dadka qaar waxay ka qaadaan sensitivity waxay marsadaan. Waa aragteenaan umaleynaa, product aad u badan oo chemical leh aan marsanaa ama aan ku qubaysanaa. Marka annagana naguma soo dhacdo. Shaambuuga bedel, waxyaabaha laysla isticmaalin sida saabuunta oo kale ha la isticmaalin dadka. Xataa qofku hadduu faamiligaaga yahay ha la isticmaalin. Dad badan waxaa jiro ee jajarta isla isticmaalo, shalada isla isticmaalo, cadayga hal meel ku wada rito ama hogga ku wada rito, cadayga meelaha la susurto, musqusha, adu wax badan. Marka haddii aa sensitive skin aragtaba, ma wada aha cudur. Mararka qaarkood ceymo Allaha keene, waa hygiene-ka. Yes, haddaa barkinta iyo bustaha la bedelin iyo joodarigaba, ciladaa ka imaan karto. So taasna wax ay fiican tahay in laga fooljignaado. Mararka qaarkood waxaa iska imaada ciladaha loo yaqaano waswaska. Waswaska naftirkiisa cilado badan oo jirka u keenaa ama shakiga. Marka insha Allah xaggaasna iska ilaali waswaska iyo shakiga, iyo biyo badan oo qudaar lala dhigay sida nacnaaca iyo sanjabiilka iyo qaada liinta iyo kalar garee caloosha insha Allah. Saas waxbaa ku hagaago insha Allah. Maqaarkana in loo tago waa dhaqaatiirta maqaarka in loo tago way fiican tahay si loo ogaado cilada halkay ka taagan tahay. Mararka qaar fitamiinaadka jirkaada ka dhammaaday, taas waa skin condition loo lahaadaa. Marka waa kaasa insha Allah. Walaashan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, habaryaree macaanee, qof mar walba ay nabro kasoo boodayaan maxaa dhihi lahayd?" Okay, pressure markuu jirka ka jiro reaction waaye. Maanta haddaa qayle maqashid, raalli ahaada, raalli ahaada. Hooyo walba ila aragto, intaa hooyo ahayna Allaha siiyo. Saas markaa u bilowda howl, waxaa xaafadda dhan waa camirnaaneno. Shib markaa dhaho, magaalada dhan shib, macalmukulaasha shib. Hadal markaa israado, qof walba diyaar. Hadalkuba markaasoo macaadaa. Waaba yaabanahayba Soomaalida dhan dhoobadooda meelaha laga wada qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, xagee mareyne? Nabraha jirka. Haddii marka jirka uu pressureka buuxo, sida qaras kugu raagtay sanado, beerka hadduu overload noqday ee qashin ka buuxo, nabro waa ay imaanaa. Of course cayuuma naaskana way keenaan. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, ha laysku aqriyo insha Allah. Dadku moo ay yihiin positive, nolol wacan ay ku jiraan, cilado badan ma arkaan. Marka cuno fiican, duco dabadeed, daryeel. Yes, waa la dhihi karaa haddii ma aragtay wax badan aad tabanaysid. Fiiri gabdhahoo kale, markay aad u caroodaan waxay noqdaan wax loo yaqaano breakout ay lahaadaan ama nabraa kasoo boodo wejiga. Stresska keeno, hormoonkan activeka intuu jirka ku jirana nabruhu waa siyaado. Marka pressureka maskixiina hala dejiyo. Of course guriga iyo maaragtay meeshaa seexanaysidiina hala qurxiyo. Qofkii heli kara, of course, joodari brand new ah soo gado. Every 5 years caafimaad leh. Qaarkoodna waxaa ku qoran every 10 years, laakiin 10 yearskaas ama 10kaas sano dhexdooda waxaa la rabaa wax bakteeriyada lagaga dilo insha Allah, iyo inaad cover fiican gashatid oo joodariyaasha mar walba laga bedelo. Mattress toppers waa noo soo gelinaa insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, oo naacima oo beautiful oon aniguba aada u jeclahay. Marka kaasaa layska bedelaa every 2-3 years, mana badna lacagtiisa. Joodarigaagana Up to 10 years wuu ku hayn karaa high quality hadduu yahay. Low quality hadduu yahay iska bedel insha Allah. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Go-aan insha Allah waa deko iyo labadiisa barkimood insha Allah wuu noo soo geli doonaa qolka Qalanjaluul. Hurdadan inaa u gudbiyo waa dhici kartaa oo xaggan aa ku aragtiin haddaa member dabiibka ka tihiin. Channelka haddaa fadhisiin waa programkii ka faa'iideyso. Qaybta hoose linkiga kala bax insha Allah. Dadka linkiga kala baxa YouTube-ka sida tooska iigu xiran, fadlan waa isticmaalaa linkiga dheh si aan u ogaado oon idinkugu adeego. Laakiin shib haddaa tirahdin, anigana saan idiin galay dhowr sano ka hora idiin galaa, waa iska baxaa. Waxaan leeyahay dadkan waxba ma fahansano, waxbana ma fahmayaan, waxbana ma rabaan, waxaa wadwadidna ma rabaan, dan iska dhaaf, waa cishana hawshaa idiin wado. Laakiin haddaa tirahdeen maama waa ka adeeganaa, waa ku mahadsan tahay, waa fahansannahay, Amazonkii howlihiisa waa naqaanaa, dan waa idiin wada adeega ila gartaya. Soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Adeegyada ka faa'iideysa qaaraa toosa oo saana idiin soo hordhigaya. Marka haddaa igu xiran tihiin gambalaalka idiin furan yahay, waad arki doontiin. Hayahe caafimaadku enjoy garee insha Allah. Of course aniga colorkayga iyo sizekayga waa idila share garey, adigana waa ila share garey kartaa iyo sida uu xaalkiisa yahay. Nambaradan soo gal, ka faa'iideysaan ka helay adeegan, waana ka helay, waa isoo dhihi kartaa. Kabacdina saaxiibtinimo wanaagsan iyo adeega le kuusii soconaa mugdo, marba dhinaca lagaaga faa'iideyna, adigana sii qaado. Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri insha Allah. Soo ducee, adigana duceyso sidaa jeceshaha oo kuu khayra Allah kuu yeelo amuurtaada. Waa maamuwaano idileh. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.